Raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oo aan uga hadli doono sida ugu habboon ee loo yareyn karayo fuquuqa loo geysto dadka la nool cudurka HIV AIDS-ka. Barnaamijkan oo si toos aad ugula socotaan TV-gii raadiyaha dowladda Puntland, waxaa marti igu agalana qaybgalaya. Dhinacayga bidix haddaan ku bilaabo waa Doctor Maxamuud Asbima oo ka tirsan hay-adda la dagaalanka cudurkan Puntland u qaabilsan ee marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano BAC, iyo sidoo kale Doctor Xabiibo Nuur Ismaaciil oo iyaduna ka mid a dhakhaatiirta ka howlgasha gudaha Puntland, islamarkaasina ka tirsan ururka dhakhaatiirta Puntland ay ku midaysan yihiin. Waxaa sidoo kale barnaamijka iyaduna isaguna igala qaybgalayaan idhaahdee Maxamuud Warsame Aakhiro oo isaguna ka mid ah dadka cudurkani la nool. Diiradda barnaamijkan aan ku saari doonana waxaa ugu weyn sida ugu habboon ee loo yareyn karayo fuquuqa loo geysto dadka. Khadka telefoonka ayay kaga soo qayb qaadan kartaan, sida telefoonka hortiina idinka muuqda shaashadda ama oo aad kasoo wici kartaan guud ahaanba daafaha caalamka. Balse marka ugu horeysa, intaanaan u gudagelin khadka telefoonada iyo dhinacaas, waxaan jeclahay inaan barnaamijka aan gudagalno oo su-aalo kooban aan weydiiyo. Aan ku bilaaba Doctor Maxamuud, kusoo dhawow barnaamijkan. Marka ugu horeysa, muxuu yahay heerka uu cudurkani ka marayo guud ahaan deegaanada Puntland? Ba haddaad warbixin kooban naga siiso.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waad mahadsantihiin Puntland TV oo noo suurtagelisay barnaamijkan quruxda badan oo qabsooma ee live-ka ah. Sidoo kale waxaan salaamayaa asxaabta igala qayb qaadanaysa barnaamijka iyo dhammaan daawadayaasha daawan doona ama daawanaya hadeerba barnaamijka meel kasta ay joogaan. Intaa kadib, haddii aan gudagalo su-aasha ay weydiisay, run ahaantii xanuunka la yihahdo HIV AIDS waxaad moodaa marka la fiiriyo heerkii uu joogay sanadadii hore in uu markan kaga soo badanayo deegaanada iyo dalka guud ahaanba, sida ay tirakoobiyada tusayaan, iyadoo waxyaaba badan loo sababeyn karaayo muxuu ahay in uu faafo. Marka runaantii waxaan leenahay xanuunkan hadeer deegaanadana kusii badanaya, isla markaa waxaa dhinac socota oo la badanaysa arrintan maanta mawduucu ku saabsan yahay ah faquuqa iyo takooridda dadka xanuunka la nool, iyana way sii badanaysaa, oo run ahaantii aada iyo aad ah arrin maarata waxa weye dhibaato badan ugu hayn kadha dadka xanuunka la nool iyo guud ahaan bulshadaba. Marka waxaan odhan karnaa aada buu maanta siyaadaya heerkiisa iyo faquuqa labadaba way siyaadayaan.
Doctor, aad ba umahadsan tahay. Waxaad sheegtay in cudurkan uu sii badanayo, sababtana aad ku sheegtay fuquuqa. Bal haddaad fuquuqa laftigiisa iftiimin guud noo iftiimiso, muxuu yahay noocyada fuquuqa oo cudurkan sababay inay sii bataan?
Waa hagaag. Run ahaantii markii laga hadlayo faquuqa ama waxa la yihahdo stigma, way noocyo badan tahay, isla markaasna way kala duwan yihiin meelaha ay uga yimaadaan muxuu ahaayey faquuqu dadka xanuunka la nool. Waxaa jira noocyada, waxaa kamid ah mid la yihahdo self stigma, oo dadka xanuunka la nool laftigooda ay isku abuuraan. Waa faquuq iyaga laftooda isku geystaan markay arkaan bulshadii oo ka fogaanaysa ama maanta faquuq ku haysa. Iyaga laftigooda mar dambe way aaminayaan, iyaga ayaana bulshada iska dhex saaraya. Marka waa mid maarta iyaga laftooda ku timaada. Waxaa kaloo jirta mid la yihahdo social stigma, oo ah tan ugu ballaaran oo bulshada kaga timaada. Waa faquuq kaga yimaada bulshada. Waxay noqon kartaa markaa faquuqa bulshada kaga imaanaya laba nooc: mid muxuu ahaayey hadal ahaan iyo xan ahaana oo verbal ah, oo waxa weeye dadku ay leeyihin maanta qofkaas maanta AIDS buu qabaa, la macaamilkiisa ka fogaanayaan. Midna waa mid physically oo toos ah, oo qofkaas bulshada kaga imaanaya faquuq toos ah. Tusaale ahaan, haddii uu ka shaqeynayo in laga celiyo goobta shaqada, haddii uu qoyskiisii waxa weye inay ka fogaadaan ama iska saaraan, muxuu ahaayey dadkii kale nolol wadaag ahaayeen in wax laga gadan waayo oo kale. Waa faquuq toosa oo ficila oo ku imaanaya, waxa la yihahda enacted stigma. Marka waxa kale oo ay noqon kartaa sidoo kale caruurahoodii oo kale mararka qaarkood loo diido goobaha waxbarashada, la yihahdo la dhigan maan waxbarashadii maanta ilmaha kan waxaa weeye ama AIDS buu qabaa ama aabihiisaa qaba ama waalidka hooyadiisaa qabta. Waxaa kaloo imaan karta sidoo kale xarumihii caafimaadka oo kale inaan si fiican loogu shaqeyn baa iyadana imaan kardha, oo kamid ah meelaha bulshadu maarata waxa weye adeegyada u doonato, oo magaranaysa shaqaalihii oo kale mararka qaarkood ka warwareegaan. Run ahaantii hadda buuggii ugu dambeeyay ama riboortka ugu dambeeyey ee lasoo saaray ee ka hadlayay faquuqa 1-dii December lagu daafuray, madaxweyne ku-xigeenka kasoo qayb galay iyo dhammaan hay-adaha daneeya. Waxaa la ogaaday in badan oo kamid ah ay laftigooda ka imaan kardho xarumaha caafimaadka, laakiin noocyada faquuq oo dhan ay ku xusan yihiin, ay bulshadeenana aada ugu badan yihiin, isla markaasna ay u nugul yihiin dumarka marka loo fiiriyo ragga. Marka loo fiiriyo ragga, waxaa aada uga nugul faquuqaas oo uga jilicsan dumarka. Marka waxaa imaan kara markaa faquuqyada laftigooda mid ka yimaada goobta shaqada, oo qofka mar alle marka la ogaado in xanuunka la nool yahay, isagoo shaqadii qaban kara, aqoontii leh, xirfadii leh, sidiis usoo xaadiraya, in shaqadii laga ciriiriyaahdo. Waxa weeye, muxuu ahay, hadduu ciidan ahaan lahaa, hadduu magaranaysaa waxa shaqaale kale ahaan lahaa, ya hadduu darawal ahaan lahaa iyo hadduu xarun kale ka shaqayn lahaaba. Marka noocyada faquuqyada inta badan guud ahaan noocyadaas bay kooban yihiin, meelaha ay ka yimaadaan waa kuwaas.
Aad ba umahadsan tahay. Weli daawadayaal, waxaad la socotaan barnaamijka tooska ah oo aan uga hadlayno sida ugu habboon ee loo yareyn karayo fuquuqa dadka la nool cudurka HIV AIDS-ka. Waxaa igala qaybgelaya, haddaan mar kale dib idiin xasuusiyo, Dr Maxamed Asbimo oo BAAC ka tirsan iyo sidoo kale Dr Xabiibo Nuux Ismaaciil oo ka mid a ururka dhakhaatiirta Puntland iyo sidoo kale Maxamuud Warsame Aakhiro oo isaguna la nool cudurkan HIV AIDS-ka. Bal sida inta aanan u gudagelin qaabka loo yareyn karayo fuquuqa, waxaan jeclahay inaan markan dhinaciisa aan jaleeco Maxamuud Warsame Aakhiro. BAAC waxay sheegtay in cudurku uu sii badanayo, sababna ay u tahay fuquuqa dadka la nool cudurkan. Maadaama aad ka mid tahay dadka cudurkani la nool, maxaad ka aaminsan tahay arrintaasi? Soo dhawow, Maxamed.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waxaan salaamayaa TV-ga Puntland TV iyo dhakhaatiirta igala qayb galaysa barnaamijka iyo bahda saxaafadda iyo daawadayaasha daawanaya TV-gaba. Markaan kusoo dhawaado su-aasha, anigu waxaan ahay dadka la nool xanuunkan, 11 sanaan dawada qaadanaya. Waxaan tegay Africa badan iyo Soomaaliya oo dhanba. Stigmadu waa adimada fidiya xanuunka. Waxay u tahayna waan sababaynayaa. Qofka lagu soo dhigo Garowga lagu dhigo, Boosaaso aadaya, wuxuuna go'aansanaya go-aan cadowtinimo. Qof dambe uma sheegaya xanuunkiisa, dadkana uu la macaamilaya. Kan Hargeysa lagu soo dhibana wuu imaanaya iyadoona cidna garanaya, isaguna ma sheegayo, waayo wixii soo qabsaday buu ogyahay. Kan Gaalkacyo ka yimaadana Garow buu soo hayaamaya. Waxaa weeye dadkii guurguur baa ku dhacaya, isagoo qof walba xambaarsan colaad ah. Waxba ha dambe ha sheegin, meeshii lagaa ogaaday waa ka timid, meel dambe yaan lagaa ogaan. Hadday gabar tahay shukaanso ninkan, hadduu nin yahana gabadhaan shukaanso, dadka la macaamil, ilaa qofku wuu caburayaa oo wuxuu rabaa soo sheeyaal buu rabaa. Stigmadu waa adimaha fidiyaha xanuunka HIV AIDS.
Maxamed, aada ba umahadsan tahay. Yaad kala kulantaan markaa fuquuqa caynkaasa oo idin geysta?
Cid bulshada qaybaheeda kala duwan oo dhan buu ku jira, hadday tahay goobaha waxbarashada, hadday tahay goobaha caafimaadka.
Aanu eegno dhinaca caafimaadka oo kale. Caafimaadku waa meeshii aad ku nooleedeen oo daawada aad ka qaadanaysaan. Ma jiraa markaa wax fuquuqa oo dhinaca caafimaadka oo haba yaraatee aada la kulantaan?
Way jiraan. Waxaa jira sanad kasta, year kasta, hadda sanad sooma bilaaban, waxaasuu wasaaradda waxbarashada ka imaanaya arday fresh ah oo jaamacadaha ka imaanaya oo 300 ah oo soo shaqogelaya. Curriculumkooda waxbarashada kuma jirin HIV, gurigoodiina lagama aqoon. Nurses baa loo qaadanaya, waa la tababaraya, kuwii horena meeshay ka baxaya. 300 ilaa 4 bilood waxaa dhacaya gap xun oo qof uu irbad u dhinto ama dhibaato xun ku timaado. Qofku markuu shumayo ama dhiigbaxayo ama umulayo, waa qofku u baahan yahay dhakhtarka. Marka waxaa laleeyahay waa naga saara la oran mayo, laakiin waxaa leeyahay hebel u tag, may anigu hebley u tag, may hebel hebel u tag. Markay bartaan oo degaan oo dadkii la qabsadaanna, shaqooyin kalaa loo yeelaayo. 300 oo niyuyaa taagan. Marka sanad walba stigmadu goobta caafimaadka way taagan tahay. Dhakhaatiirta waaweyn dadka uma adeegaan, waxbay u qoraan, hala qalo, qaliinka geeya, nurseska hala duro, waxaa ha loo qabtay yidhaahdaan. Qol buu fadhiyaa, waxay u baahanaya dadka u adeegayaan waa nurseski wey. Nurseskiina sanad walba waa new face.
Aad baa umahadsan tahay, Maxamed. Waa kuusoo laabanaya. Doctor Xabiiba marka dhinaceeda jilaacaya, eedaas uu sheegayo fuquuqa oo dhinaca shaqaalaha gargaar kalkaaliyaasha caafimaadka ay kala kulmaan dadka cudurkan la nool. Maadaama aad tahay doctor dadkii howlahani ku shaqada lahaa oo ka shaqeynaya dhakhaatiirtii ugu waaweyneed, maxaad ka aaminsan tihiin? Sidee bayse u dhacaan baad isleedahay?
Horta bismi illaahi raxmaan iraxiim. Puntland maanta waxaa loo adeegaa 412 bukaan ayaa waxay ka qaataan daawada ART. Inta la diiwaangeliyey ee isdiiwaangelisay oo lagu bilaabay adigu waa qiyaastii 2000 bay ku dhowdahay. Waxaanu ka haynaa 412. Su-aasha meesha taalla waxay tahay 412-ka iyo intaa 2000 intii u dhexaysay intee bay aadeen? Waxay tegayaan marka la arko qofka wuxuu faamiligiisa magaalada degan ama qofkii nersiska ahaa waxaa laga yaabaa inuu walaalkiis yahay. Markuu la arko isagoo xarunta gelaya ama daawada ka qaadanaya uu qof uu arko, waa inuu cararaya, dib damba la arki mayo. Marka dadka waxaa keenaya qofkii kuma aweer kuma aha, markaasaa suuqa la gelinaya. Qof walbana hadduu suuqa galo, hadda kii ganacsi lahaa ganacsigiis waa ka baaba'aya, kii wax baranaya waxbarashadiis waa ka baaba'aysa. Hooyadii umulaysa markay timaado oo midwife ama nerskii ama u timaado, waxa waye intaan wax loo qaban waxaa laga bilaabayaa HIV ku qaba, HIV ku qaba. Markaasaa waxaa isku imaanaya dhammaan dadkii oo dhan oo meesha wada jooga, waa la wada ogaanaya, within one minute baa lagu ogaanaya. Taasna waxaa keeni kartaa backgroundka curriculumka ay dadku soo qaadanayeen oo ay kusoo qaateen iskoolaadka baana ku jirin.
Aad baa umahadsan tahay. Weli waxaad la socotaan, daawadayaal, barnaamijkii gaarka ahaa oo sida tooska idinka imaanayay Puntland TV. Waxaan ku sugannahay xarunta ururka dhakhaatiirtu ay ku leeyihiin magaalada Garowe ee caasimadda dowladda Puntland, oo aad si toosa idinka soo tabinayno barnaamij aan uga hadlayno sida ugu habboon ee loo joojin karayo ama loo yareyn karayo fuquuqa loo geysto dadka la nool cudurka HIV AIDSka. Khadka teleefonada ayaa markaan jeclahay dhinacooda inaan jilleeco, aan fursad siiyo ka qaybgalayaasha barnaamijkan iyo dadka daawanaya. Waxaan jeclahay marka inaan daawadaha ugu horeeya khadka telefoonka ku jira inaan fursadiisa koowaada siiyo. Halow, asalaamu calaykum, soo dhowow.
Calaykum asalaam walaal.
Magacaaga iyo meeshaa joogto?
Walaal, magacayga waxaa dhahaa Xalime Aadan Cabdi baa la yidhaha. Waxaan joogaa Buurtinle, degmada Buurtinle.
Degmada Burtinle. Xalimo, soo dhawow. Su-aal iyo talo barnaamijka horta ma la socoto, Xalimo?
Haa, waa la socda walaal, si fiican la socda.
Soo dhawow walaale, su-aal haddaad qabto iyo wax talaa haddaad soo jeedinayso.
Su-aashan qabo waxa weeye, dhakhtarada baan waxaan weydiinayaa xanuunkan HIV AIDS la dhaho wax daawo ah ma leeyahay? Mase xanuunka daawo baabi'isa ma la heli karaa? Dadka se qaba ma lala noolaan karaa?
Waa saddex su-aalood oo isi saaran. Yaad weydiinaysaa?
Dhakhtaradaan weydiinayaa.
Doctor Xabiibo, aad baa umahadsan tahay. Jawaabtana waa la soconaysa haddii ay baydno. Soo dhawow, Doctor Xabiibo. Saddex su-aalood oo isi saaran ayay ku weydiisay Xaliimo oo inaga soo wacday magaalada Burtinle. Waad la socotaan filaya. Soo dhawow.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Xaliima waxay weydiisay su-aasha koowaad oo ah, horta xanuunkani daawo ma leeyahay? Ilaahay subxana watacaala sida qur-aankiisu noogu sheegay wax walba daawo way leeyihiin ilaa aan hayn malaka mowt. Xanuunkan HIV AIDS wuxuu leeyahay daawo. Daawada uu leeyahayna waa daawo ilaa life oo la mid ah daawada ay qaataan dadka sokorta la nool iyo dadka dhiigkarka la nool, waayo sokorna lagama raysto, dhiigkarna lagama raysto. Daawada ART-du wax dhibaato ah kuma samayso xubnaha bini aadamka, hadday ahaato organada uu bini aadamka ka kooban yahay, indha hadday noqoto, kelya hadday noqoto, beer hadday noqoto, xubnaha taranka hadday noqoto, wax ay cilada ku keento male. Si marka loo fiirso, la isbarbar dhiga daawooyinka dadka qaata ee dhiigkarka iyo daawada sokorta ay cilada u keento. Sidaa darteed qofka qabaa xanuunka hadduu qaato daawada, waxaa yaraanaya xamuulka saaran cudurka HIV AIDSka. Viralka HIV AIDS baa yaraanaya. Hadduu viralka HIV AIDS yaraadana, waxaa yaraanaya in uu jirkiisa waxyeelo u geysto ama ka faa'iidaystayaal yimaadaan.
Ma laga qaadi karaa bay tiri marka su-aalaheedii kale inanta.
Su-aasha kale oo ay weydiisay waxay ahayd Malala noolaan karaa?
Malala noolaan karaa?
Sidaa og tahay Xaliimooy, haddaan wadna maqlaysaa, waxa weeye xanuunkan HIV AIDS laguma kala qaado taabasho, wax la cabid, la seexasho laguma kala qaado. Waa dhecaan dhecaan gaaray. Saddex wax ayaa lagu kala qaadaa: waa dhecaan dhecaan gaaray, waa irbada ku duray oo ku gaar dhiig lagugu shubay, waa hooyo ilmaheeda u gudbisay. In saddexdaa waxaan ahayn layskama kala qaado. Waa lala noolaan karaa qofka xanuunka la nool.
Aad ayay u mahadsan tahay Doctor Xabiibo oo inooga jawaabeysay su-aalahaasi uuna soo weydiisay daawadihii ugu horreeyey ee barnaamijka ka qaybgalaya, Xaliimo. Markan waxaan jeclahay dhinaca khadadka telefoonada inaan kusii soconno. Daawadaha xiga ayaan fursad siinaya. Halo, asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam.
Soo dhowo walaal, magacaaga iyo meesha joogto?
Waxaan joogaa, magacay waa Faysal Cumar, waxaana joogaa Karkaar, gaar ahaan Qardho.
Kor igu qaad magacaaga.
Faysal Cumar, Faysal Cumar.
Faysal oo Qardho naga soo wacaya. Faysal oo soo dhawow, su-aal iyo talo wixii aad qabtay. Barnaamij ma la socotay?
Haa.
Soo dhawow walaal, su-aal iyo talo wixii aad qabto.
Su-aal waxaan weydiinayaa hay-adda BAG maxay ka qaabilsantaha ama ka qabtaa mise maxay ka qaadataa takoorka iyo xuquuqa lagu hayo dadka xanuunka la nool?
Aad baa umahadsan tahay. Waxaan filayaa Faysal oo Qardho jooga inaad maqlaysay. Doctor Maxamuud ayaad weydiinaysaa hay-adda BAG, soo sax maaha?
Haa.
Hay-addiinu maxay ka qabataa buu yidhi daawadahani fuquuqa loo geysto dadka cudurkan la nool. Soo dhawo, Maxamed.
Waa mahadsan yahay Faysal oo naga soo wacaya Qardho. Faysal walaalle iyo daawadayaasha waxaan rabaa inaan u caddeeyo run ahaantii shaqada ballaaran ee aadka u baaxadda weyn ee u hayso hay-adda la dagaalanka HIV AIDS-ka u qaabilsan Puntland. Runtii hay-addan waa hay-ad dawli ah, la socodka, ka hortagga iyo magaranaysa waxaa weeye cilmi baarista khusaysa HIV-ga bay qabataa. Sidoo kale isku xirka ka jawaabidda howlaha soo kordha HIV-ga iyo wacyigelinta bulshada iyo arrimahan maanta ka hadlayna ee ah yareynta fuquuqa. Run ahaantii waxaa jira tababaro aada u badan oo la xiriira, hadday noqon lahayd xarumaha caafimaadka la siiyo, oo aada ogeed waxa weeye ayaamihii ugu dambeeyey ololihii socday wiigan laftigiisa oo uu maanta ka mid yahay barnaamijkan, ardadii iskuulaadka laftigoodii oo wacyigelin ballaaran la siiyo si ay dadka u soo dhaweyn lahaayeen aysan u faquuqi lahayn, ardadii jaamacaadka laftigooda waxa weeye kulamaa socday, ka socday gobolada dalka oo dhan, Boosaaso, Garowe, Gaalkacyo, kulli ka socday. Isla magaalada uu kasoo hadlayo Qardho, bishaan bisha lasoo dhaafay 1da December ilaa saddex iskuul baan booqanay. Sidoo kale waxa weeye waxaanu qabanay xusitaankii maalinta AIDS-ka baan isla magaalada ka qabanay, iyo sidoo kale masaajidada waaweyn qaarkood in jimcada khudbadii lagu xuso arrintaa looga hadlo. Run ahaantii waxaa isla dhinac socda mediada laftigeeda oo dardar xoog leh aanu ku hayno tabinta iyo magaranaysaa waxa weeye arrimahaas sidii loo yareyn lahaa, oo isla hadda barnaamijka live-ka aad daawanaysa wuxuu qayb ka yahay dadaalada ay hay-adda BAG wado ay ka hayso guud ahaan dalka. Sidoo kale waxaa bishii 2 bilood ka hor, November dhammaadkeedii, dib oegis lagu sameeyey iyo maarata u qaabeyn siyaasaddii guud ee maaragtay HIV-ga, National HIV Policy, lagu hagaayey waxna looga qaban lahaa muxuu ahaaye dhibaatooyinka iyo tacadiyada socda. Isla markaas waa la review gareeyey. Waxaa sidoo kale loo saaray maarata aqoon-yahan dhakhaatiir ah. Kadibna waxaa loo saaray guddiyo isugu jira lawyers, bukaatayaal ama qareeno, iyo culimo isugu jira oo ay soo xeshay wasaaradda cadaaladda. Isla markaas kadib markii la review gareeyey, dib loo eegay wixii ka dhinaa, maarata waxa weeye la isla eegay, waxaa loo gudbiyey cabinetka ama maarata golaha wasiirada oo iyaga hadda miiskooda ay taal, aan rajaynayno inay dhawaan kasoo dhammaan doonto, kabacdina si baarlamaanka loo gudbiyo oo loo ansixiyo, markaas kadibna ay hawshu markaas toos ah ay u bilaabato. Inta ka horeysana waxaan wadnaa dadaaladii wax looga qabanayay. Sidoo kale 1da December laftigeeda waxaa la daah furay, haddaan ku celiyo horena u sheegay, reportkii iyo cilmi baaristii laga sameeyey faquuqa, noocyada faquuqa iyo meel ay ka imanayaan iyo magaranaysaa bulshada ay dhibaatada ku hayaan, cidda u nugul, waxaasoo dhan iyo sababaha maaragtay suurtagelinaya iyo xiriirka la leedahay faafitaanka xanuunka, oo ah runtii report aad iyo aad magaranaysaa interesting u ah, wax badanna magaranaysaa ka qaban karaa markii la ogaado. Waxaa la yidhaahdaa war la heliyaaba tala la hel. Marka aad war hesho oo cilmi baaris samayso oo xog hesho baad samayn kardhaa waxa weeye wixii aad ka qaban lahayd. Run ahaantii dadaalo aad iyo aad u badan bay wadaa. Sidoo kale waxaanu suurto gelinay tababaro dalka gudihiisa iyo dibaddaaba in laga qabto oo loo qabto dhammaan, hadday noqon lahayd dhakhaatiirta ART-ga ama ka shaqeysa xarumaha lagu daweeyo HIV-ga, xarumaha muxuu ahay shaqaalaha ka shaqeynaya iyo dhammaan cidda ay khususo, sida maamulayaasha xarumaha caafimaadka iyo isbitaalada.
Aad ba umahadsan tahay Doctor Maxamuud Asbima oo si guud inoogu faahfaahiyey shaqooyinka ay ka qabtaan ka hortaga Fuquuqa loo geysto iyo la dagaalanka dadka cudurkan la nool, oo uu ahayd su-aal uu weydiiyey mid ka mid a daawadayaasha barnaamijkan oo magaalada Qarna naga soo wacay. Intaanan khadka telefoonka u gelin, marka waxaan jeclahay inaan Doctor Xabiib dhinaceeda jaleeco. Dhakhaatiir ahaan idinka sidee baad is leedahay waa lagu yareyn karayaa fuquuqaas ay sheegeen dadka cudurka la noolaa iyo hay-adda cilmi baarisna ay soo bandhigeenba? Dhakhaatiir ahaan sidee baa lagu yareyn karaa fuquuqa caynkaas?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta aniga waxaan ka shaqeynayaa ART centerka 2007-dii ilaa iyo hadda. Waxa weeye xuquuqa markaan barbar dhigo 2007-dii iyo hadda oo la joogo, waxaad moodaa inuu ka dhaamo sidii hore, waayo marka hore loo fariisto loo ugu horreysay dadku maba aynan ogeyn inay u baahan yihiin, maxaa la dhahaa, daawo. Laakiin hadda waxaan jeclaa markaan badinay awareness-kii, markaan badinay dadkii nasteexayntii, la socodkii, waxaa noqotay in dadku hadda ay daawada soo doontaan siday tahayna. Laakiin figure numberku waa sii koraya, aad buu u korayaa figure numberka, sababtoo ahna weli waxaa waa dadkii bulshadii ayaana ku wacyigalaysanayn. Ha ahaato caafimaadka keliyaan eedda saarane, dhammaan bulshada oo dhan ma aha wacyigelin qab fiican kama qabaan. Qaarkood ma oga xarunta ART centerska inay Puntland leedahay. Qaarkood ma believe garaysna, waxay aaminsan yihiin erayo hore oo baxay oo ahaa cudurkaasi waa dilaa halisa. Nominate magacaas baxay baa been fikirtay, run waa ka dheeraysaa. Tii baa dadku maskaxda wada gashteen. Waxaa qofku xanuunka ku dhaco wuxuu aaminayaa inuu dhimanayo, marka wuxuu aaminayaa inuusan nolosha halkaa uga dhammaatay. Mana aha inaysan nolosha ugu dhammaan. Cabdo aakhira wuxuu qaadanayaa 11 sano, wax ka bax wax ka dhacayna ma jirto. Qofku waxa weye hadduu daawada siday tahay u qaato ee uuna kala goyn ilaa intuu malakamood unbuu sugaya, wax kale ma sugayo.
Aad ba umahadsan tahay. Waxaan jeclahay daawadayaal markana in aan jaleecno dhinaca khadadka telefoonada oo bal daawadayaasha barnaamijka aan fursad siiyo mar kale. Daawadaha khadka ku jira ayaan markaan jeclahay inaan soo dhaweeyo. Hallo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Magacaaga iyo walaala iyo meeshaad naga soo wacayso?
Magacaygu waa Jaamac Axmed Cumar, waxaan ka soo wacayaa magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari.
Jaamac, soo dhawow. Jaamacow, su-aal iyo talo wixii aad qabto barnaamijka si toosa ayaad ugu jirtaa.
Waxaan weydiinayaa su-aal dhakhtarka fadhiya qaybta.
Dhakhaatiir badan baa nala joogta. Ma Doctor Xabiib baa weydiinaysaa mise Doctor Maxamuud?
Doctor Xabiib baan weydiinaya.
Soo dhawow.
Dhakhtarka waxaan weydiin lahaa, qofka uu ku dhaco cudurka haddii uu daawada qaato ma sii noolaan karaa? Muddo dheer ma sii noolaan karaa?
Aad ayaad umahadsan tahay. Su-aashaasi jawaabteeda waxaan siinayaa Doctor Xabiibo. Qofka isagoo daawo qaata, tii hadda uu ka hadlisay baan filayaa, waxaa laga yaabaa inay dhinac ka dhaaftay, bal soo dhawow, mar kale ugu celi.
Bismillahi raxmaan raxiim. Daawada horta HIV waa viral infection. Viral infectionkaasi wuxuu leeyahay daawada uu qaadanayo waxa la yidhahdaa antiretroviral. Antiretroviralna waxay ka qabataa si paracetamol waxaa u naqaanaa inuu qannajibiye yahay. Daawadan antiretroviralku waxa ay la tacaamushaa in ay hakiso xanuunkan HIV-ga. Sidiisaba waxa waa viral RNA ah, bini aadanka jirkiisuna waa DNA. Marka inuu viralkaasi isu bedelo DNA ayaa waxaa joojisa daawada ART. Sometime markuu cellka gudihiisa galo inuu duplication ama isbadiyo waxaa diida daawada ART. Marka sidaas darteed waxaaba la daawadan waxay joojinaysaa inuu HIV kusii tarmo jirka gudihiisa. Sidaa darteed qofku wuxuu noolaan karaa in alla iyo intuu Ilaahay u kaso haddii uusan daawada kala goyn. Waan ognahay antibiotic haddaad qaadato ee aadan siday tahay u qaadan inuu jirkaaga u samaysmaya adkaysi. Daawadan viral infectionkana hadduusan sidiisa ay tahay uusan u qaadin, jirku wuxuu u samaysmaya adkaysi. Adkaysi hadduu u samaystana waxaa weeye daawo kasta waxay leedahay first line, second line, third line, macnaa daawada koowaad, daawada labaad, daawada saddexaad, sida TB da oo kale hadda.
Aad iyo aad.
Chance-ka ugu weyn oo ugu fiican waxaa waaye in uu qofku ku noolaado oo uu ku joogo, inuu ku joogo first line, marka daawada koowaad. Waayo daawada labaad wayna ka qaalisan tahay, helitaankeeduna wuu ka yaryahay, wayna ka tiro badan tahay. Tanna waa daawo hal xabo la laqayo ama laba xabo.
Saa darteedna waxaa waa qofku inuu daawada siday tahay u qaato ayay ku xiran tahay noloshiisa inuu sii noolaado.
Aad ba umahadsan tahay, Doctor Xabiib. Doctor Maxamuud ayaan jeclahay markan dhinaciisa inaad jilleeco. Hadday hadallada Doctor Xabiibo waxaa ka mid ahaa waxyaalaha dadkan ku kalifaa cudurka in uu sii bato. Tusaalaha markay inoo soo qaatay 2000 oo qof bayaan u bilowna bay tiri daawo, haddana 412 qof baa qaata. Taasina waxyaalaha ay soo qaadatay waxaa ka mid ah dadku inay ceebba u arkaan ama ay dhib u arkaan inay daawadii qaataan. Maxaa wacyigelina oo dadkaas arrimaha caynkaas la kulmaya hadda hay-adda tihiin u samayseen si meesha ay uga baxdo ama ay u timaado in dadka daawada si toosa u qaataan?
Runtii waa su-aal aad u fiican. Waxaan rabaa inta aanan su-aashan u gelin inaan wax yar ku daro su-aashii hore ama oraahdii hore dhegeystay naga soo wadinaya Qardho. Runtii daraasadii la sameeyey ee ahayd la xiriiray faquuqa waxaa laga sameeyey Soomaaliya si guud, saddexda region, Somaliland, Puntland iyo South Centralka, iyadoo ay ka qayb qaateen saddexda AIDS commission ama saddexda hay-ada u qaabilsan deegaanadaas AIDSka iyo dhammaan hay-adaha caalamiga ee support gareeya. Intaas waxaan rabaa inaan maanta arrinta hore ku laro. Haddii aan u nimaano dadkan xanuunka la nool, tirada intaa la gaaraysa, maxaa sidee lagu soo xiri karaa xarumihii? Runtii waxa weeye dadkan xarumaha inay ku xirmaan oo dawada qaataan oo la talin helaan, iyaguna way ogyahay dan tahay in badanoo ka mid ah, innaguna wayn garan karnaa muhiimadda ay leedahay. Laakiin waxa weeye laba mid bay iskugu xiran tahay. Dadka qaarna wacyigooda waa hoose oo ma oga faa'iidada u leedahay, inta kalena waxay diidayaan ama dhibsanayaan maadaama isla xarumi caafimaadka laftooda ay ka mid tahay meelaha faquuq ka yimaado, iyo dhammaan bulshadeena tahay bulsho iskaga diyaarsan faquuq iyo midabta koor, taasi adkeynaysa in muxuu ahay xarumay ku xirmaan oo ay dawada qaataan, wayna ka baqayaan. Marka maaqadintaas waxay keenaysaa in dadka qaarkiis ay u safraan meelo kale ama deegaano kale si muxuu ahaye ay dawada meelaha uga qaataan. Marka waxa weeye taas waa mid. Laakiin hababka lagu yaran karo waxa weeye in la sameeyo barnaamijyo badan oo wacyigelina oo lagu beegsanayo wax ka qabashada faquuqa, oo ah kuwa hadda aan wadno oo isla maanta kaan u fadhino ee TV-ga ka baxay, live uga baxay, iyo kuwa hore uga baxayba, kuwa lagu qabanaya jaamacadaha, kuwa iskuulaadka lagu qabanayay, kuwa masaajidada lagu qabanayay. Hadda wiilka lasoo dhaafay ilaa shan maga afar saddex magaalo ayaa masaajidadooda lagu qabtay wacyigelin laftooda. Maanta waxa weeye oo culimada qayb ka ahayd. Sidoo kale waxaa jira barnaamijyo iyagana live ah oo ka baxay TV-yada kale oo ay culimmadu qayb ka ahayd oo ay fadhiday barnaamijka ayna sharaxaysay. Marka runtii waxa weeye howlaha aan hadda wadno waa howlihii u sahli lahaa in dadka lagu soo xiro meeshaas. Annagana hadafkayga iyo targetka ugu weyn aan leenahay waa wixii maanta sidii isugu xiri lahaa.
Aad baa umahadsan tahay, Doctor Maxamuud. Intaan khadka telefoonka aan ugu gudagelin, waxaan jeclahay markan inaan kelmad siiyo Maxamuud Warsame Aakhiro oo ka mid a dadka cudurkani la nool. Maxamuud, dadaaladaas iyo dhakhaatiirtu ay wadaan la tacaalidda dadkan daawooyinka loo fidinayo iyo sidoo kale wacyigelinada hay-adda baaka ay bixinayso iyo dadaalada ay wado yareynta fuquuqa, idinku door cankee baad ku qaadan kartaan, ama maadaama aad tihiin dadka cudurkan la noolaa dhibaataduna ay soo gaartay, muxuu yahay doorkiina ku aadan arrintan joojinteeda?
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Annaga dadka xanuunka la nool inta badan waa dad dhuunta wey. Puntland waxaa jooga saddex hadday ugu badato ama labo, aniga laba nin oo kale wax ka hadli karaa si furan HIV positive inuu yahay. Somaliland ma joogaan, qofna ma joogo. South Somalia Centralna ma joogo. Puntland way kaga nasiib badan tahay dhinaca markii la eego gobol regionada soonaha yaasha kale. Haddana hay-addani waxay duntay 2009-kii. Baataatan magac ahaan bay u jirtay ee kaalinteedu meesha way ka maqnay. Waad garan kartaa 8 sano meel dansanayd shaqadeedu inay dhulka tagtay. Dayaca ugu badanna intii hay-adda baag dansanayd bay dhacday. Hadda waxay shaqaynaysaa 6 bilood. 6-daa bilood wax badan baa qabsoomay, dad badan baa soo baxay oo awal dhuumanayay, dad badan baa macnaha yimid. Waxaana weeye hididiirada loo qabayo rajada muuqato wey. Dadkan hadday soo baxaan waxay qaban karaan wax weyn oo ah inay naftooda horta safe gareeyaan, ummadduna ka nabad gasho. Dadku waxay uga cararayaan dadka waa cabsi, waa naf jacayl ama cudurka kugu dhaca, laakiin waxaysan garanayn HIV qofna dhabarka kagama qora.
Hargeysuu ka imaanaya wiil qurux badan oo jalaqsan oo tay u xiran yahay, guriga ku xigu degaya, gabadhaadu guursanaya. Haddaan Soomaalina waa isguursanaa, waa isxidid iyo xigaalaha badan. HIV na kuma qoran. Gabar baa kuu imaanaysa jalaqsan oo halkaa maraysa, waa shukaansanaysa, HIV na dhabanka kagama qoran. Horta kow, dadku inay isbaaraan, dadku dhammaantiis madax iyo majabo inuu isbaaro. Qof garanti ka haysta HIV inuusan ku dhacayn haddana qabin ma jiro. Wax kale oo lagu garan karo oo lagu ogaan karaana ma jiro. Annagu marka waxaan qaadan karnaa qofka qaba xanuun oo dhuumanaya inaan ka saarno dhuumashada. Markaan idhaahdo war anaa qaba, waan shaqaystaa, bini aadamkaan u ekahay, 11 sanaan qaadanayay, dhimashada ay sheegaysa dadkii aan aqaanay waaba dhammaadeen intaan dawada liqliqayaano, dhimashada Ilaahay baa ku hayee soo bax. Midka qaba, qofka xanuunka qabaa inuu markiiba dhimanayana inaan kaga saaro, war anigu waa taagna, adaan kuu ekahay, jir ahaan iyo midab ahaan baan kuu ekahay, nolol xun igama muuqato, wax dhibaataa lama rabo inaan ka saarno istiigmada, annagaa ka qayb qaadano.
Shaqeyn lahaayeen. Hadda bishii lasoo dhaafay ee December dhexdeedii waxaa jira tababar ilaa heer Soomaaliya ah oo aan u dirnay dadyowga xanuunka la nool laftigooda iyo dadyowga khatarta ugu jira iyo dadyowga ka shaqeeya hay-adahaas maanta AIDS-ka, HIV AIDS-ka, si ay macallimiin ugu noqdaan oo u tababaraan dadyowga iyaga laftigooda maanta waxaa waye wadaagta yihiin xanuunka la nool iyo magaranaysa kuwa khatarta ugu jira, kabacdina ay maanta isku ilaalin lahaayeen, dadkana uga ilaalin lahaayeen, xanuunkan xuquuqana loo yareyn lahaa. Marka run ahaantii qayb aad iyo aad muhiima bay ka qayb qaadan karaan yaraynta xuquuqa iyo dhibaatooyinka dhacaya.
Aad baa umahadsan tahay. Qaybihii dambe ee barnaamijka ayaan soo gaarnay. Daawadayaal, waxaad la socotaan barnaamij gaar ah oo aan uga hadlaynay yaraynta ama joojinta fuquuqa loo geysto dadka la nool cudurka HIV AIDS-ka. Markan waxaan jeclahay dhinaca khadadka telefoonada inaan fursad siiyo daawadaha ku jirana aan soo dhaweeyo. Halo, asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam.
Soo dhawo walaal, magacaaga iyo meesha naga soo wacayso?
Walaal, waxaa la Farxaan Axmed Saciid, waxaa kaa soo wacayaa Bacadweyn.
Farxaan, xaggee naga soo wacaysaa?
Bacadweyn, walaale.
Bacaad Weyn. Soo dhawo Farxaan walaal, su-aal iyo talo wixii aad qabto.
Waa dhagaa walaal, su-aal baan qabaa dhakhtarada weydiinayo: sidee hooyo iyo aabbo qaba xanuunka cunuga ee dhalaan looga badbaadin karaa inuu cudurka ku dhicin?
Aad baa umahadsan tahay Farxaan oo Bacad Weyn jooga. Runtii su-aal muhiima ayuu wiilkani ina weydiiyey. Doctor Xabiibi, soo dhawow. Sidee ilmo hooyo iyo aabbo cudurkan qaba ay dhaleen looga badbaadin karayaa inuu ilmahaasi cudurkaasi u asiibo?
Sida aan hore u sheegay, bismillahi raxmaan raxiim, waxaan idhi xanuunkan wuxuu ku gudbaa dhicaan dhicaan gaaray. Waxayna ka mid tahay hababka ugu weyn oo uu gudbo xanuunkan HIV uu gudbi karo. Hooyada xanuunka la nool ee qarsanaysa ee aan xarunta caafimaadka aan tegin, ilmaheedu xanuunka wuu ku dhalanayaa. Laakiin hooyada, alxamdu lilahi rabbilcaalamiin, sanadkan 2016 waxaa noo dhashay 13 ilmood. 13-kaa ilmoodna waxaa weeye wada negative, xanuunka ma qabaan. Macnaheedu waxa waye wax calaamadana kama muuqato. Hooyooyinkoodna waxay ahaayeen hooyooyin si taxadar leh loo dhaliyey, waayo saddex hab buu ku gudbaa. Mar waa intay uurka leedahay oo lagala dagaalamayo wixii infection uu ku dhaco, daawadeedana sida tax u qaadato, teetanada la siiyo, nafaqadeedana aada loo control. Midda labaad waa dhalmada. Dhalmadiina waxaa lagu dhalinayaa dhalmo taxadar leh, waxaa dhalinaya dad u tababaran oo u xirfadda leh. Tan saddexaad waa naas nuujintu. Dadku marka waxay aaminsan yihiin hooyo xanuunka la nool ilmaheeda naaska ma nuujinaysaa. Hooyada xanuunka nool ilmaheeda naaska waa nuujinaysaa. Sababtay u nuujinaysaa waxa weye waa inay noqdaan naaska oo keliya oon caanana lagu darin, oo aan caano lagu darin. Markuu caano gaaro, hadda standardka ugu dambeeyey, hadduu caano gaaro iyo hadduuna caano gaarin waa la wadayaa naaska.
Halkaa dadka u iftiimi, doctor, oo aan caano lagu darin maxaa ka wadaa?
Macnaha waxaan ka wadaa sida ku taala WHO guideline-ka, waxaa ku taala hooyada ilmaheeda naaska inay siisa, ama cudurka hala noolaado ama yay la noolaan, waa inay siisaa 6da bilood ugu horeysa naaska oo keliya, aan caano lagu darin, biyo iyo caano lagu darin.
Wax kale uusan ilmahaas Si fiican.
wax kale la siinin.
Sidee buu markaa marka uu gaadho marxaladda ilmuhu inuu qaato caano kale ama biyo kale, maxaa la sameynaya?
Awal markii hore wixii la aaminsanaa ahaa in hooyada haddii ay naaska joojiso iyadoo ilmaha xanuunka la nool, Inaan ilmaheedu u gudbayaan. Waxaa la ogaaday haddii hooyadu viral loadkeedu aada u hooseeyo inaan naaskeedu waxba ka gudbayn oo daawadeeda siin karto.
Aad ba umahadsan tahay.
Naaska siin karto.
Waxaan filayaa in si fiican uu uga qancay daawadahaas iyo intiina kale oo la socotay barnaamijkaba. Daawadaha xiga ayaan markaan jeclahay inaan isna soo dhaweeyo. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Halo.
Halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Halo, halo.
Ha, soo dhow walaale, khadka ayaa si toos ugu jirtaa.
Haa, magacaygu waa Maryan Cabdullaahi Saciid. Waxaan joogaa gobolka Nugaal, degmada ee Burtinle. Waxaan su-aasheeda waxa weeye, qofka qaba xanuunka ma lala seexan karaa qol?
Magacaaga ku celi.
Maryan Cabdullaahi Saciid.
Walaal, codka kor u qaad adoo raaliya. Waxaana kaa codsanaya inaad iska gaabiso aaladaad nagala socoto.
Maryan Cabdullaahi Magacaygu waxa weeye Maryan Cabdullaahi Saciid.
Maryan, yaad weydiinaysaa su-aashaas?
Su-aasheeda waxa weeye, qofka qaba xanuunka ma lala seexan karaa qol?
Aakhira ayaan weydiina su-aashaasi jecel lahay inaan uu uga faa'iideeyo, maadaama uu yahay dadka cudurkan la noolaa. Aakhiro, sidaad u nooshahay bal dadkan u faahfaahi.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anugu waxaan ahay qoys degan. Markaan leeyahay qoys, xaas baan qabaa, ciyaal baan leeyahay, hooyaan leeyahay, casabadeydoo dhan baan la noolahay, cunadaan la cunaa, musqushaan la galaa, waa salaamaa. Wax kasta oo bini aadamka dhex mara baana dhex mara. Wax dhiba oo jiraana ma jiraan, waayo xanuunkan waaba la sheegay qaabkuu ku gudbayaba. Neefna kuma gudbo, dhidid kuma gudbo, dhunkasho kuma gudbo, salaan kuma gudbo. Dhiig gaaray, dhecaan dhecaan gaaray iyo dhiig lagugu shubo iyo hooyo ilmaheeda u gudbisa. Marka waxa weeye, dadku cuqdada ay ka qabaan xanuunkan in qofka aan qol lala seexan karin oo lala noolaan karin oo waa waxa hadda dadka lala dirirayo, wax jira maaha.
Aad ba umahadsan tahay. Waxaan jeclahay Doctor Maxamuud inuu arrintaasi noo sii xoojiyo. Isagu waa dadkii cudurka la noolaa, dabcan hab caafimaad ahaana ugama jawaabi karo. Dhakhtar ahaan maxaad ku kaabaysaa?
Run ahaantii waxaa la yidhahdaa, Carabta waxay dhahdaa, "Isal almujarrab walaa tasal tabiib." Qofka arrimahan soo tijaabiyey wax badan buu khabiir kaga yahay marka loo fiiriyo dadka kale.
Aad iyo aad.
Laakiin waxaan rabaa ka dhakhtar ahaan iyo ka hay'adda BAG ahaanba in aan hadalkiisi xoojiyo si aan ugu confirm gareeyo bulshada daawanaysa una siyaada kalsoonidooda. Run ahaantii inaha uu sheegay weeye, qofka oo qol lala seexdo kuma jiro habka lagu gudbiyo, qofkoo la salaamo, qofkoo la dhunkado, qofkoo maryaal lala xirto, waxyaaba noocaasa maaha, qofkoo cuno lala cuno. Hadda Aakhiro wuxuu ka mid yahay asxaabta aanu leenahay ee la nool xanuunka. Hore baan u sheegay asxaabta nagu badan ee haddaan nahay dadka ka shaqeeya HIV AIDSka, asxaabtiyadu kuwaas ayay u badan yihiin iyo dadka khatarta ku jira, waayo iyagaan u shaqaynaynaa, ka hortagayna dhibaatooyinka magaranaysa lagu hayo. Wiigga lasoo dhaafay Gaalkacayaan wada joognay oo maqaxyaa wada tegayna, wada qadinaynay markaan shaqada kasoo wada baxno. Marka wax problema oo gaar ah ma jiro. Marka waxaan leeyahay arrintaas intaas kaga qanca baan leeyahay bulshada daawanaysa.
Aad baa umahadsan tahay Doctor Maxamuud oo isaguna sii caddeeyey caafimaad ahaan iyo qaabka si uu sheegay Aakhiro inaysan jirin haba yaraatee dhinaca caafimaadka wax lagu kala qaado qofka in lala seexdo ama la taabto ama lala noolaado. Isaga ayuu dhakhtar ayaana idin caddeeyey, daawadayaal, in uu xilliyada shaqada kadib xataa ay soo wada cunteyn jireen Aakhiro oo ka mid ah dadka cudurkan la nool. Waxaan filaya in badan oo idinkeena ka mid ah in ay ka waantoobayaan inay la kulmaan ama ay gudbiyaan fuquuqa mararka qaarkood ay la kulmaan dadka cudurkan la nool. Qaybihii ugu dambeeyay barnaamijka ayaan soo gaarnay. Marka waxaan jeclahay inaan su-aal anigu aan si toosa u weydiiyo Doctor Xabiibo oo ka mid ah su-aalaha aadka dadka ay isu weydiiyaan marka ay timaado dhinaca nolosha guriga. Waxaa dhacda, Doctor Xabiibo, in qof cudurkani la nool uu ka mid yahay tusaalahaan qoys meel degan. Dadka qaarkood ayaa waxaa aaminsan kanaacadu waa tantay qof qaniinto duusho oo qof kala tagto qaniinta. Waxay aaminsan yihiin marka in kanaacadaas bil ayana qayb ka noqonayso faafinta cudurka. Caafimaad ahaan maxaad idinku qabtaan?
Bismillahi raxmaan raxiim. Sida la ogyahay, kaneecadu iyadu ma aha wax fidiye. Waxaa la ogyahay kaneecadu waxay jirka dhigataa waa gametocyte, laakiin jirka kuma shubto dhiig, kuma shubto, maadaama viral infectionka uu dhiigga ku jiro, kaneecadiina aynan ahayn midda dhiigga ku shubaysa meesha. Hadday iyadu dhiig ka soo qaadatana, su-aasha kol la isweydiinaya waxay tahay, hadday iyadu dhiigga soo qaadato, iyada HIV ma ku dhacay? Kuma dhacay. Sidaa darteed marka waxa waaye, haddii qofku intuu kula leeyahay kaneecadii dusha fuushay aakhiro hadday ama ay qaninto, macnaha maaha aakhiro viralkiisu intuu soo baxay baa malaariyada ii keenay.
Maxaa kaa badbaadinaya?
Malaariyada waxay ii keentay gametocyte, wax kale iima keenin. Saa darteed kaneecada waxay gudbiso.
Xaggee aaday marka dhicaankii iyo dhiiggii ay
Ayadaa ku noolaanaysa life cyclekeeda.
Aad ba umahadsan tahay.
Halkaa waxaan rabaa inaan wax yar xoojiyo.
Haye doctor, soo dhowow.
Dhakhtaradu sida u sheegtay weeye. Horta marka laga hadlayo xanuunada, in la yidhaha xanuunkan shaygaas baa gudbiya, waxay ku xiran tahay shayga kani ma leeyahay meelihii uu jeermigan qabsan lahaa, kabacdina hadhowdii qofka marka uu gudbo marinadii uu mari lahaa. Waxaa jira wax la yidhaha receptors oo ku yaal unugyada dushooda ee noolayaasha. Marka kaneecadu kuma jirto, muxuu ahaayey, intay soo inay maata waxyaabaha gudbiya HIV AIDSka kuma jirto, waayo viruskaas awood uma leh inuu dhexdooda ku noolaado aanay qaado. Saa darteed kuma dhex noolaan karo. Waxaa kaloo jira sida lafteeda kaneecooyinka laftooda waa kala duwan yihiin, waa kala abtiris badan yihiin. Malaariyada laftigeeda kaneeco kasta ma gudbiso. Waxaa jira kaneecooyin aan malaariyada lafteeda gudbin, sida maanta waxa weye mid anopheles-ka oo arabiensis iyo funestus waa kamid yihiin baa gudbiya malaariyada.
Anopheles-ka ayaa
Waxaa jira kuwa leeyahay urban mosquito oo laftooda suuliyaasha waxaa laga helo oo dadka iska qanina.
Aad
Waxaa jira kuwo xanuuno kala gudbiya, sida midka la yihahdo Ebolaha oo kale. Virus waaye, laakiin ma gudbiyaan kaneecada malaariyada gudbisa. Kaneeca kale la yihahdo mosquito Aedes baa gudbisa. Saa darteed waxa weeye kaneecadu, kaneecooyinka hadda la hayo ee la ogaaday ilaa 130-ka nooc ee kaneeco dunida ka jira, kuma jiraa awood oo ma leh inay qaadaan viruska HIV-ga la yidhaahdo ee maarata xambaaraan, kabacdina markaa gudbiyaan. Haddii ay sidaas ahaan lahayd, midbayna kama hareen. Runtii waxaa moodaa sida aynu dayacannahay in Ilaahay maarata waxa weye isna waxyeeleyna inay ilaashado.
Aad ba umahadsan tahay. Waxaan filayaa in badan oo ka mida daawadayaasha barnaamijkani ku taxan oo marka hore aaminsanaa in kaneecadu doorka ugu weyn ay ka qaadato gudbinta cudurkan, ama aaminsanaaba waxyaalaha dadka ay u fuquuqayeen ay qeyb ka ahayd kaneecadaas iyo arrimo la xiriir inay ka qanceen. Sida dhakhaatiirtu inoo soo gudbiyeenna, waa arrin aan wax sal iyo raatona ku lahayn faafinta cudurkani. Markan waxaan soo gaarnay qaybihii ugu dambeeyey barnaamijka. Intaanan soo xirin, waxaan jeclahay inaan markan fursad siiyo mid ka mid a daawadihii ugu dambeeyey ee barnaamijka nagala qaybgelayay. Soo dhawow, magacaaga haddaad nama maqlayso. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullah. Magacayga waxay Faadimo Axmed Cabdullaahi.
Faadumo, xaggee joogtaa?
Waxaa ka soo hadlaya magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug.
Soo dhawow Faadumo, su-aal, talo iyo wixii aad qabto oo kale.
Waxaan su'aal weydiinaya doctoorka, sidee loo yareyn karaa fidista uu fidayo cudurka AIDS?
Faadumo, maxaa tiri? Ku celi su-aashaada.
Sidee loo yareyn karaa fidista uu fidayo cudurku?
Yaad weydiinaysaa?
Dhakhtarka.
Maxamed, soo dhawow.
Runaantii waan u mahadcelinayaa dhegeystaha ugu dambeeyey ee naga soo wacayay Gaalkacyo, su-aasha quruxda badan una weydiiyey, iyo dhegeystayaashii ka horreeyay, daawadayaashii ka horreeyaba. Waxaan oran lahaa hababka lagu yaranaya way tiro badan yihiin. Kow, dadku in ay bartaan xanuunka hababka u gudbo iyo hababkausan u gudbin. Waxaa jira habab badan oo ka badan oo ku faafi karo marka loo eego dadka la nool ee fuquuqeen oo keliya. Timajarayaasha gudbi karaya, meelo badan buu gudbi karaya. Marka waxa weeye, marka kow, inay bartaan dadka maarata waxa bulshada weyntu hababka u gudbo iyo isla markaa hababka la iskaga ilaalin karo, ee wacyigelinaha maalin kasta socday, fariimaha loogu talagalay ay dhegeystaan oo dhuuxaan, aysan iska damin raadiyaasha tviyada. Sidoo kale inay nala soo xiriiraan oo naga wareystaan iyo isbitaalaadka dadka aqoonta u leh waxaa kan barbugaandada la faafinayo iyo waxa dhabta ah si ay u kala ogaadaan. Waxaan kaloo kala talin lahaa dhalinyarada, muxuu ahaay, inay iyaguna is ilaaliyaan oo magaranaysa waxa wey dhowrsanaadaan. Waxaan kale oo lagu yarayn karaa waxa weeye dadka qoyska sameynaya isguursanaya laftooda inay isbaaraan ka hor, waayo qofka marka aad jeceshahay waa jecesha un keliya, waa xamaasadaysan tahay, laakiin ma garan kartid xaaladda ku sugan yahay. Marka waxa weeye inaad isbaadhaan, waxaa ku jira caafimaadka iyo badqabka guud baa ku jira. Arrinta kale oo ay tahayana waxa weeye lagu yarayn karo Dadyowga laftigooda waxa weeye shakiye oo kale inay ku xirmaan ama rabeen inay 3 bilood kasta qofka inuu isbaaraa fiican oo ku xirmaan xarumaha waxaan samaynay ee ka jira maarata muxuu ahay gobollada inta badan, Boosaaso, Qardho, Garowe, Gaalkacyo, meelahaas ee baaritaankana free yahay, la talin joogtaa lagu siinayo. Haddii lacalla Ilahay maqadiray xanuunka qofka laga helana, dawadii loo bilaabayo oo dawadii free tahay iyo daryeelo kale. Marka waxaan leenahay dadkuna xarumaha ha tagaan, ha isbaaraan, ha taxadiraan, dadka la nool yana fogin. Waxaad ogaataan kullamaa faquuqu bato oo aan dadka midabta koorno oo aan fogeyno, in iyaguna wax wanaaga aysan ka lahayn jiritaankeena iyo caafimaadkeena, maadaama ay noloshu diidnay. Saas darteed ay qayb ka noqon kardho faafin karnaan xanuunka. Waxaan leeyahay dadka inta hadba soo dhaweysaan ee aad wanaajisaan iyo wanaag tustaan bay ku xiran tahay caafimaadkeena iyo badbaadadeena.
Wax yaran xoojinaya.
Aye, soo dhowo.
Bahashan ah, sidee baan maxaan ahaa isaga ilaalin karnaa xanuunka? Horta waxaa jira standard caalami oo la isticmaalo. Standardkaas waxaa la yihahdaa ABC. ABC macnaheedu waxaa waaye abstain. Qofka haddaad dhalinyaro tahay eedan xaas lahayn, waa inaad iska ilaalisaa inaadan galmo samayn. Haddaad xaas leedahayna, waa inaad ku ekaataa xaaskaaga oo duulduulka badanaad joojisaa. Haddii aad xanuunka la nooshahay adiga haddaad xanuunka la nooshahay oo aada la nooshahay hooyada aad qabtidna aysan xanuunka qabin, si aad uga badbaadiso hooyadaa xanuunka inaysan kaa qaadin, waa inaad condom u isticmaashaa hooyadaas si aadan ugu gudbin islaantaada, because inaad kala tagtaanna ma rabtaan, inaad wada noolaataanna waad jeceshihiin. Si aadan xanuunka islaantaada iyo carruurtaada aadan u naafeynin, waa inaad condom isticmaasho. Marka standardkaas baa jira.
Waayahay doctore, halkaasoo kale markaan sii iftiimino, yaa damaanad qaadaya condom anoo isticmaalay cudurkiina qaba, islaanteediina san iga qaadin?
De haddii idinku aad samaysaan taxadar.
Sidee taxadar tusaalahaan qofkaasoo kale uu samayn karaya? Bal u faahfaahay.
Taxadarka waxaa sameynaysa qofkan xanuunka hadda waxaa jooga xarumada ka tirsan hooyo xanuunka la nool dhalaysa, ninkeeduna xanuunka ma qabo. Marka qof kasta markuu arrinta maqlo waa wax mucjiso ah.
Tusaalahaan qofkaasoo kale ma dhalaysaa?
Way dhalaysaa.
Aabihii baa qabay cudurka.
Aabbaha ma qabo.
Ma tusaale hadduu aabihii qabo?
Hadduu aabbuhu qaban, hooyada way dhalaysaa.
Hooyada see ku dhalaysa hadduu condom isticmaalay?
Waxaa jira hadee marka cilmiyana noqonaysaa ma
Caalamiyan, saxa, si caalamiyan ugu gudbinaynaa dadka si aan wax ugu faa'iideyno.
Macnaha haddii labada qof oo isla nool ee xanuunka qaba, waxaa jirtaa macnaha hormonal cycle bay kala ilaashaa. Marka la isleeyahay hooyadan xilliga uurka diyaarka u tahay, markaa condom isticmaalay, waxaa la siinayaa prevention kaniini uusan xanuunka ku qaadin.
Uusan xanuunkaas. Hawshaas marka waa hawl u baahan inuusan qof aqoonteeda lahayn uusan keligeed samayn karin oo rabo inuu tarmo, laakiinse uu u baahan yahay in bacrintaas ay ka qayb qaataan dhakhaatiir.
Dhakhaatiirta mar walba markii la ogyahay xilliga hooyada ay diyaar u tahay, xilligaas waxaa la siinayaa aabbihii, waxaa la siinayaa ka hortag si ilmihii hooyada uur qaado. Hooyadii uurka qaadana wuxuu noqonaya ilmo badbaadsan.
Iyadiina waa ka badbaadaysaa.
Halkaa waxaan ku xoojinaya.
Iyadiina waa ka badbaadaysaa.
Halkaa xoojinaya.
Haye doctor.
Waxaa jira protocollo la isticmaalo oo dawo oo maarata waxa kahortagyada ka mid ah. Waxaa jira wax la yidhahdo, laba arrimood aa jira: pre-exposure prophylaxis iyo post exposure prophylaxis wax la yidhahdo. Midna waa intii qofkaan aan dhibaatada ku dhicin kahortag la siinayo. Waxaa dhici karta inuu suurtagal rabo inuu arrintaas oo kale sameeyo ama ay suurtagal u tahay inuu la kulmaa khatar noocaas oo kale ah. Saa darteed marka waxa weye ka hor baa dawada la siinaya. Iyo mid qofkan kasoo qaad ama uu shaqaynaya, shaqaale caafimaad buu ahaaba, soo qofku shaqaynaya baa irbad muddi. Qofku malsada waxa leeyahay balaa waagi lagaa helo hal lagu sumiyaa la oranaya. Waxaa jira wax la PEP la yihahdo, post exposure prophylaxis. Qofkan markiiba dawooyin loogu talagalay baa jira oo loo bilaabayo si muxuu ahaayey Jirkiisa virus ku gelin ooga saaraan, ooga nadiifiyaan.
Jirkiisa u geliyo.
Marka waxa weeye protocolo iyo nidaamyo baa jira. Arrimahaas waa arrimo technically ah oo u baahan aqoon iyo la talin gaar ah. Waxaan leenahay badyoga rabaa inay wax badan ka ogaadaan, ha tagaan xarumaha aan u diyaarinay ee dhakhaatiirtu ay ka howlgalayaan, Dhakhtar Xabiiba ka mid tahay baanu leenahay.
Aad baa umahadsan tahay dhammaantiin. Waxaa intaasi aanu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii gaarka ahaa oo sida tooska aad ugala socoteen Puntland TV, idinkana imaanaya xarunta ururka dhakhaatiirta Puntland ee fadhigoodu yahay magaalada Garowe ee caasimadda dowladda Puntland, kaasoo aan uga hadlaynay joojinta fuquuqa loo geysto dadka la nool cudurka HIV AIDS-ka. Waxaa igala qaybgelayay barnaamijka oo marti igu ahaa, dhinaca midig haddaan ka bilaabo, Dr Xabiib Ismaaciil oo ka mid a dhakhaatiirta ART-ga ee arrimahani ka shaqeeya, iyo sidoo kale Dr Maxamuud Asbima oo isaguna ka mid a dhakhaatiirta hay-adda la dagaalanka cudurka HIV AIDS-ka u qaabilsan Puntland ee marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano BAC, iyo sidoo kale Maxamuud Warsame Aakhiro oo ka mid a dadka cudurka la nool. In badan oo idinkeeda ka mida oo daawadayaasha waxaan filayaa inay maanta faham guud ay ka haystaan cudurkan, sida uu ku faafo iyo nooca fuquuqooda ay yihiin iyo sida looga dayn karayo dadka la nool iyo weliba qaabka loola noolaan karayo. In badan oo idinkeeda ka mida oo qabta cudurkan oo aaminsaneed marka hore inaysan dhali karin, waxaan filaya inaad ka faa'iideen maanta dhakhaatiirta barnaamijkeeda idinla socodsiinaysay in la dhali karayo, waalidkii, hooyadii iyo ilmihiina cudurkii laga badbaadin karayo. Waxaa daawadayaal idin ballan qaadanaa barnaamijyada caynkan oo kale inaan idiin sii wadi doono, khadadka telefoonadana aad mar walba kaga soo qayb qaadan doontaan barnaamijyada la xiriira arrimahan caynkan oo kale. Anoo Maxamed Saas ayaa barnaamijkeeda la socodsiinaya. Dhinaca farsamada iyo kaamarada waxaa iska caawiyey Maxamed Sacuud Quslaaye iyo Maxamed Cusmaan Alaki Daarood. Inta barnaamij ka lamid ah ku kulmi doono, oo bahda Puntland TV idinku dhaafisa sidaas nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.